Muqdisho xalay waxay martigelisay xaflad xus iyo mahadnaq oo si gaar ah loogu sameeyey duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo caan ku ah geesinimadiisa diidmada xasuuqii shacabka reer Waqooyi xilligii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Somaliland ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubab dhaqan iyo dhalinyaro. Axmed Dheere oo ka mid ahaa duuliyaashii ciidanka cirka ayaa diiday in uu ka qayb qaato duqeymihii iyo xusuuqii lagu qaaday deegaanada waqooyi, taas oo ka dhigtay astaan geesinimo iyo damiir wadaniyadeed oo ku suntan taariikhda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaali ayaa furitaanka kulanka ka hadlay, isagoo iftiimiyey muhiimadda xafladdu u leedahay xusuusta qaran iyo dhaxalka jiilasha dambe.
Halkan waxaa lagu maamuusayaa caawa xaflad weyn oo loogu talagalay isaga in lagu maamuuso oo ay soo abaabuleen madaxda, shacabka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Direed, khaasatan beelaha Waqooyi. Aad bay sharaf noogu tahay dhammaantayo, anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, in xafladda intaa la eg loo abaabulo oo loo sameeyo Duuliye Axmed oo xafladdan wax ka waaweyn u qalma.
Suldaan Xaamud Suldaan Aadan ayaa tilmaamay in ficilada Axmed Dheere aysan marnaba hilmaami doonin jiilasha reer Somaliland, isaga oo ku sifeeyey geesi aan la iloobi karin.
Wuxuu yidhi hayinkii baxsane awrta waa ugu horreeyaaye, halfarowdu geelay sidii hiruga laacdaa, sida doonni hoosada Berbera hadiyadii keentay ama neefubkiisii wata iyo heensho wadashaala. Axmedow halyay baa taho, waana la hubaa hoggaankii. Waxaan kaga baxayaa, weli waxaa noo sii harsan xaflad kale oo aanu ku siinayno biladda nabadda, biladda nabadda oo aan weligeed laga bixin Soomaaliya. Axmed baa mutaystay, waana siinaynaa, laakiin mid tan ka ballaadhan baanu ku bixin doonaa.
Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo kulan ka hadlay ayaa Axmed Dheere ku ammaanay go'aanka uu qaatay.
Axmed wuxuu sameeyey wax Ilaahay hortii iyo ummadda Soomaaliyeed uu sharaf ku yeeshay. Waa sababta aynu caawa halkan u fadhino, aynu u xusayno, aynu leenahay waad mahadsantahay Axmed, quluubtaydaad ku jirtaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waad gashay. Xilliga magaalada Hargeysa dagaallaa ka dhacay, qofkii Hargeysa garanaya waxaa ku teedsan buuro waaweyn oo dhinaca koonfureed ee magaalada dhaca. Buurahaasi, buuraha waxaa la saaray dhammaan madaafiic qaybtii 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wixii ay lahaayeen oo dhan.
Axmed dad la mid ah oo duuliyayaal iyo saraakiil iyo madax la mid ah ayaa dadkan ka geystay golofallo aada u xunxun. Waxay maanta ku nool yihiin intooda hadhay waa la iska garanayaa, inta dhimatayna qaar baa iyagoo maqsin ku xidhan meydkooda la helay, meelo laga soo saaray.
Inaa cafisaan wixii dhacay oo dowladnimada qaladka ka dhacay mid ka mid ah kii ugu weynaa uu ahaa in la cafiyo, laakiin dee wixii dhacayna taariikhaha jiray hadda waxaan filaa dhalinyaro badan aaday ugu baraarugsan yihiin.
Laakiin wuxuu go'aansaday inuu muxuu ahaa ka hor yimaado oo muxuu ahaa badbaadsho ummadda Soomaaliyeed badbaadsho. Waa sidii muxuu ahaaye aayaddii Qur-aankii waa tii halkan laynooga akhriyey, faman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waa qof moogta humanity-ga badbaadshay wey.
Axmed Dheere ta uu sameeyey ee geesinimo leh ee iimaan intuu Ilaahay ku xidhay naftiisii, laazim isagoo family le, caruur leh, inuu bareero inuu ka leexdo amarkii la siiyey oo uu dayaaradda intuu cidlo dhigo, bamamkiina cidlo ku daadiyo, uu isaguna lugeeyo Jabuuti lug ku galo. Waa geesinimo, wadaniyad, dad jacayl iyo intii la sheegay oo dhan. Axmed, waa lagu mahadnaqayaa sidaad u maqlayso, kulliga iyo qalbigayagaad ku jirtaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaguna sheegay in Axmed Dheere uu yahay geesi xushmad leh oo ka hortagay xusuuqa Waqooyi.
Axmed Axmed Dheere wuxuu mudan yahay in sidaa la yiro. Annakoo ah madaxda maanta fadhida kuraasta halkaa, waxaanu u nimid waxa wanaagsan iyo waxa xun inaanu kala taageerno, si qofka Soomaaliga ee mas-uulka ahi u ogaado in hadduu wax xun sameeyana uu leeyahay ciqaabteeda, hadduu wax wanaagsan sameeyana magaalo kastuu tago saan oo kale looga xusi doono. Axmed hadduu Muqdisho ka tago oo Marka tago oo Kismaayo tago oo Nairobi tago, meel walba xuskaasuu astaahilaa oo loogu samaynaya, waayo qof kastoo qalbigiisu nool yahay oo Soomaaliya wixii uu sameeyey inay wax wanaagsan yihiin wuu garanaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay dhibaatadii ka dhalatay duqeymahaas, halka guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku tilmaamay Axmed Dheere geesi diiday in uu ka qayb qaato xusuuqa shacabka Soomaaliyeed.
Soo ka howlgalay Angola iyo Mozambique, iyagoo gobonnimada iyo madax bannaanida Afrikaanka gaadhsiinaya, calan Soomaaliyeedna xidhan, baa markii qarankii uu dadcun noqday hadhcad diiday inay kusii dhex jiraan. Iyagana waa in la xusaa oo keligii taliyihii dulmiga waday inay garab taagnaadaan ka dhiidhiyey oo la diriray oo iska dhiciyey. Raggaana waa in la xuso, iyagana waa qayb ka mida taariikhda Soomaaliyeed.
Axmed waan ku dhiiri gelinaynaa xaggaa kolkuu ku noqdo. De halka waxa yaallaa haddii cadowtinimo looma hayo ee laakiin waxay tabanayaan baa laga jawaabi la'yahay. Halkana waa intaa laga jawaabaa oo la wada hadlaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka oo dhammi aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa qolyihii soo qaban qaabisay xafladdan aynu caawa lagu marti qaaday duuliyaheenna geesiga ah Axmed Dheere. Mahadsanidin shirkuna.
Xafladdu waxay ahayd mid lagu muujiyey qadarin qoto dheer oo ku aadan doorka Axmed Dheere ee taariikhda dalka, iyadoo lagu ammaanay damiirkiisa wadaniyadeed iyo difaaca uu u galay shacabka Soomaaliyeed.